Hornsat oo ay ku jiraan janano xiise leh oo idin raali gelin doona, oo isugu jira kuwo madadaalo ah iyo sidoo kale kuwo kale oo aad wax badan ka
Asalaamu calaykum daawadayaal. Haatan waxaa soo dhammaaday kulankii xiisaha iyo xamaasadda badnaa ee u dhexeeyey gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Derbidan oo ahayd derbi ay kusoo bandhigeen ciyaartoydu kubad aad u qurux badan, gaar ahaan ciyaaryahan Baxwal Jirde oo aan dib ka falanqeyn doono. Haatan stuudioga magaalada Hargeysa ee telefishinka Horn Cable TV waxay igula sugan mid ka mid a wariyaasha xorta ah ee isboortiga ka faalooda, kuna sugan Somaliland guud ahaan, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waana wariye Sakariye Haldoor. Zakariye, kusoo dhowow telefishinka. Maxay kula tahay in ciyaartii soo gabagabowday ay dee faala ka bixi ciyaartii inka soo gabagabowday Sool iyo sidoo kale Sanaag?
Ciise, aad baad mahadsan tahay adiga iyo bahda Horn Cable-ba. Sidaa wada arkaysay, maanta kulan adag buu ahaa. Waxaad moodaysaa laba gobol oo isku bad yaqaana inay iswajaheen. Ciyaartoyda matalaysay oo hore u matalayay 9 bilood ka hor marka dib loo noqdo Hargeysa Stadium, waxay ahaayeen ciyaartoydii koobkii gobolada Somaliland kasoo qayb gashay. Haddaad eegto ciyaartoyga dhexda uga ciyaarayay Jaya oo kubado badan sameynayay maanta, wuxuu ka mid ahaa ciyaartoyda Xaysime matalaysay. Dube oo isagu ku jiray goolka gobolka Sool maanta hayay, waxa uu ahaa isaguna goolhayayaashii gobolka Xaysimo. Waad ogtahay Xaysimo siday u adkayd sanadkii hore, walow Soolba ay ka adkayd. Waxaa ku jirtay oo kale ciyaartoy Tawakal oo difaaca u hayay, isaguna wuxuu ahaa kabtankii waqtigaasi hogaaminayay Sool oo uga qayb galay xulka Puntland matalayay maamul goboleedyada Soomaaliya, isagu uu ku jiray. Waxaad arkaysay Khubayb oo 3 cisho ka hor kasoo kicigtimay magaalada Muqdisho oo kooxda Raadsan u ciyaara uu dhaliyey goolkii saddexaad, goolkii aan dhahdo afraad. Khubayb wuxuu ka mid ahaa sagaalada ama weeraryahanadii koobkii gobolada wacdaraha soo bandhigay, markii dambena u kicitimay wadanka Soomaaliya, halkaasi oo uu kooxda Raadsan ku biiray isaga iyo Yusuf Lambasa. Waad arkaysay ciyaartoyda u ciyaaraysay badankoodu reer Sool bay ahaayeen, waana ciyaartoy kubad aad qaab fiican wada ciyaarayay. Haddaynu ku noqono Sanaag, Hamsako Madoobe iyo sidoo kale Baxwal oo baran hogaaminayay. Baxwal waa ciyaartoy dhowaan baad arkaysay uu kusoo biiray kooxda Gaashaan ee caasimadda ka dhisan Hargeysa. Baxwal dhex buu buuxin karayaa, baal uu qaban karaya, weerarna uu qaban karaya. Waa hogaamiye aan odhan karo uu dhammaystiran yahay, waa striker boosas badanna qaban karaya. Ciyaaro fara badan buu soo bandhigay, walow kulankan kulanbo uu ka xiisa badnaan doono. Labada group, groupkan waxaan rajeynaya groupkan wuxuu ahaa kii ugu adkaa. Baxwal waa ciyaartoy dhammaystiran, kubadihiisa walow intii dambe uu dhaawacyo badan ay saameeyeen, galabtana uu garoonka dhaawac kaga baxay, afar gool buu dhaliyey. Waxay noqonaysaa kubadda cagta mid xamaasad ku leh, walow ciyaartaa tartankaasi aan la odhan karin, Ciisow, tartan la kala badiyo uu ahaa, balse uu ku qurux badnaa inuu barajaha ku dhamaado, waayo labada goolba waxay soo bandhigeen ciyaar wanaag, ciyaar iscelisa iyo ciyaar laysmari waayey.
Marka horta waxaad leedahay ciyaartaasoo dhamaatay inay balaasho kusoo dhamaato aad bay u qurux badnayd, maadaama labada gobol midna guul loo rajayn karin, laba gobol waaweyn, laba gobol oo kubad qurux badan soo dhigay ahaayeen.
Ha, marka loo eego aragti ahaan labada xulba way awood bay muujiyeen. Lama filanayn dee ciyaartan inay soo bandhigayaan. Ciyaartoodu way ka xamaasad badnayd hadday noqoto aad soron karto garoon ahaan. Dee walow aad arkaysay afar gool iyo afar gool, ciyaar sideed gool ku dhamaatay ay noqonayso tii tartanka ugu waaleed ee soo martay bay noqonaysaa tii xamaasadda badnayd. Wax aan la filan karayn baa kasoo baxay. Kubadda cagtuna waa lama filaan. 90-kii daqiiqo markuu dhamaysteen waxaad arkaysay daqiiqado yar lagu dhalay, walow siddeetanaadkii ay dhaliyeen goolkii afraad Sool. Ciyaartan waxaa la odhan karaa ciyaartu inay saa ku qurux badnayd, inay kulankaasina uu sidaa kusoo idlaado oo uu sidaa ku qurux badnaa.
Sakri, haatan marka la eego tartankan waxaa ku guda jira sagaal gobol oo ciyaaraya tartanka gobolada ee Puntland. Sagaal gobol oo ciyaaraya, waxaa tidhi ciyaar aad u xamaasad badan bay ahayd ciyaartan hadda lagu soo bandhigay. Ka waran, mas leedahay ciyaartan mid lamid ayaa lagu soo bandhigi doonaa garoonka Mira Aware Stadium, kaasi oo markii sideedaad martigelinaya tartanka gobolada Puntland, iyadoo markii ugu dambeysay la qabtan ahayd 2014-kii? Marka la eego gobolada ciyaari haatan, waxaa kamid ah gobolka Sool oo hal jeer ku guuleystay koobkan, isla markaa sheegtay uu ka ciyaarayay tartanka gobolada ee Somaliland. Sidoo kale gobolka Nugaal isaguna wuxuu ku guuleystay laba tartan ama laba koob ku guuleystay. Gobolka ugu badan haatan ku dhex jira tartankan gudihiisa sagaalka gobol waa gobolka Bari oo ku guuleystay afar jeer. Markaa tartankan ma is leedahay tartanka Bari wuxuu keeni doonaa koobkiisi shanaad, mise waxaa is leedahay labadan gobol hadda ku sugan garoonka ayaa midkood qaadi doonaa?
Ciisow, labadan gobol iyagu saadaal ma laha. Labadan gobol waxaan rajeynaya inay noqon doonaan kuwa gruupka kasoo baxaya, waayo ciyaarta soo bandhiga ma aragsi. Bari waxaa ku jiray ciyaartoy saameyn leh, hadday tahay Saqraawi iyo hadday tahay Faad Cinjir iyo hadday tahay Boqolle oo ahaa goolhayihii ciidankaas lugta. Ciyaartoy badan baad moodeysaa inay
iyo sidoo kale ciyaartoyga Cabdirashiid Faadi goolka u dhaliyay isaguna.
Ha, waxa weeye ciyaartoy badan baad moodeyso, Ciise, uu laisu soo ururiyey oo adag.
Xul adag weeye, lama saadaalin karayo, balse laakiin tartankan wuxuu kaga xiisa duwan yahay tartanadii hore ee laga soo ciyaaray Garowe, maamul goboleedka Puntland. Wuxuu kaga xiisa duwan yahay tartankan si live loo daawanaya. Badi waxaa ka qayb galaya ciyaartoy caan ah, hadday tahay Sheekh Xamse iyo hadday tahay Khubayb iyo hadday tahay Tawakal iyo hadday tahay Baxwal Jirde iyo hadday tahay Baashe Cukushe oo isaguna ku sugan, iyo qaar fara badan oo kasoo muuqan doona. Waxay noqonayaan kuwa xiisaha u yeelaya tartanka, daawadayaal badanna ay ku daawan doonaan tartankaasi. Tartankan xiisihiisii weli laysma gaadhin, walow dhibcuhu ay muhiim yihiin ciyaarta bilowga iyo badiska sida lagu kala badiyo. Labada kooxood maanta waxay qaateen dhibic dhibic, halka gobolka Bari uu qaatay saddex dhibcood. Waxay noqonayaan saddexdaa dhibcood kuwa u hiiliya hadhow toole gruupka. Waxaa hadhay ciyaaro kaloo adag bay wajahayaan kooxo kaloo, xulal kaloo adag bay wajahayaan. Waxaan rajaynayaa kulamada dambe soo socda saadaal ma laha. Waxay noqonayaan labada, walow Bari iyo Mudug iyaguba qudhooduba ay noqonayaan, aan idhaahdo Highland iyo Mudug ay noqonayaan iyaguna qaar saameyntooda leh, ciyaartoy saameyn lehna ay kasoo muuqan doonaan. Kulanba kulan buu ka adag yahay. Koobkan xamaasad gooniyuu yeelayaa, walow koobkii kusoo dhamaaday Soomaaliya aad arkaysay, kii Puntland uu socday iminka, kii Jigjigan aad arkaysay xiisihiisa iyo xamaasadiisa, adigu aad tabinaysay. Hargeysa Stadiumna aad arkaysay xiisihiisa. Koobkii goboladu, maamul goboleedyada hadday noqoto iyo hadday noqoto kii goboladaba, waxay noqonayaan qaar xamaasad sii yeela, ciyaartoy badan soo saara, walow dhaqaalo badanna halka ciyaartoyda ay ka samaynayaan.
Waa runtaa Sakariya, waad taad ka dhawaajisay, maadaama uu tartankan yahay mid ka duwan xamaasadda uu wato, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee si live loo duubo tartankan saan filayo, Allahuma mustacaan, haddii aanay jirin dee
Ma way jireen qaar hore, marar hore way jireen, laakiin kani TV badan baa baahinaya, hal TV ma baahinayo.
laakiin aad buu ka xamaasad badan yahay, xamaasad buu wataa.
Waad arkayso dunida daafahoo dhan baa laga daawanayay. Xiisaha waxa u yeelayay maanta laba gobol oo fac weyn bay ahaayeen labada ciyaarayay.
Derby waa
Ha, derby bay ahayd. Ma rajaynayo inuu soo mari doono kulan saa u adag, walow Sool iyo Sanaag ciyaartoyda ka ciyaarayay.
Way dhici kartaa Inay soo maray imika, waayo waxaa ka qayb gelaya tartankan goboleed adag oo dee Bari oo wajihi karta, Allahuma mustacaan, hadhow tartanka ilaa dee muddadu socdo labadan gobol mid matali mid wajihi karta gobolka Bari. Marka ciyaarta waxaa kasoo baxaysa ciyaar aad u kululootan maanta ka kululaan karta, saas meel sideedahay way dhici doontaa.
Way dhicaysaa, waayo iminka guruubyadii baa lagu jiraa. Hadhowto sideed sideeda la isla tegaya, 16-ka la isla tegaya, way midba mid bay ka adkaanaysaa. Sagaalkan gobol ee ka qayb gelaya midba mid buu ka adag yahay, mid ciyaartoyba ciyaartoy buu ka saameyn badan yahay. Walow ciyaartoyda qaar baa sumcad badan ku leh baraha bulshada iyo kubaddooda cagtuba ay saameyn leedahay. Baxwal Jirde lama filaynin maanta inuu afar dhalinayo, balse laakiin anigu waxaan hubay Baxwal dee garoomo badanna waanu isugu nimi, waa nin kubad ahaan dhisan.
Adiga ciyaartoy la dhihi karaa.
May, waa nin kubad ahaan dhisan, strikera. Waad arkaysay Baran waqtigii uu hogaaminayay, waa hogaamiye ruuxiya baa la oran karaa, hadday gubaabo tahay iyo hadday horsocod tahay iyo hadday aidhinta 18-kaba ay tahay, intaba waa nin kubad ku dhalin karaya, kaa difaaci karaya, kaa xidhi karaya, ku weerar tegi karaya. Waad arkaysay kubadda uu soo dhisayey isagoo striker dhexda, positionka dhexda ku jira, haddana weerar sagaal u weerar tegayay. Penalty laba gool, laba rikoodha la kala dhaliyey, waxba may kala dambeynin. Waxaad moodaysaba garsooro inuu cadaalad sameynayay. Labada gool, labada rikoodh waxba may kala dambeyn, Iyadoo la isleeyahay ciyaarta wax ku dhamaanaysaa saddex iyo way ku dhamaanaysaa laba, ayaa haddana loo bareejiyey.
Bay iga yaabisay taas.
Sool keentay bareejada, haddana ay Sanaa keentay, haddana ay ugu dartay, haddana ay ugu dartay. Waxaan rajeynaya kulan adag buu ahaa oo iscelisa, ciyaartoyda kasoo qayb gashay ay aada isu kubad fahmayeen, ay aada u adkaayeen, daawadayaal badanna ay xiise gelisay. Kulankaasina uu saa ku qurux badnaa sidaan mar horeba ku sheegay.
Kulankan Waxaa la dhihi karaa wuxuu qurux u noqonayaa tartanka gobolada Puntland, maadaama ay soo bandhigeen kubad qurux badan, isla markaasna tartanka laga fili doono in lagu soo bandhigo kubado qurux badan, kubado intan kasii fiican, maadaama ay wajahayaan gobollo kale oo maxay toolay ku guda jira groupkan oo qaarkood ay qarsoon yihiin. Aad kubadda cagta marka lagu guda jiro, wax aad u maleynaysay suurtagal ayaan suurtagal noqonayn, waxaad suurtagal aanad u maleynayn macquul aanay ahayn ayaa macquul noqon karta. Marka waxaa dhici karta in kulankan kulan ka xamaasad badan oo afarta gool maaha shan gool iyo shan gool la kala dhaliyo ayaa imaan karaya.
Ciise, Waxaad moodaysaa kubadda cagta Soomaalidu iminka ay ka xamaasad badan tahay sidii hore.
Maadaama waayadii hore
Maadaama beriga hore aanay jirin live ciyaartoy caan aanay jirin. Waxaan aaminsanahay iminka ciyaartoyda ka ciyaaraysa, hadday Jigjiga tahay, hadday Somaliland tahay iyo hadday Puntland tahay iyo hadday tahay Soomaaliyaba, ciyaartoy badan oo caana inay kasoo baxeen, rag badan oo maanta baraha bulshada kumanaan kumanaan ka kasbadayna ay jiraan, rag badan oo sumcad badan ka sameeyay ay jiraan, sida galabta aad arkaysay kulankii kooxdii loo saadaalinayay Muqdisho City Club, iyadana ay aanay kulankaas soo xaadirin oo laad kulaag lagu laatay. Waxay ka mid ahaayeen kooxaha faca weyn ee loo saadaalinayay in horyaal ku guuleysanayso. Horseed oo muddo 40 sano in ka badan maanta dib ku guuleysatay horyaalkii Soomaaliyana goolkulaadka ay sameeyeen galabta. Kulan buu noqon lahaa adag. Kulanka markii laga baajiyey Muqdisho Stadium, kulankaasi xiisihiisa uu soo dhimay markii lagu qabanayay Injineer Yariisow, wuxuu noqday kulan xiise badan aan sameynay.
Runtii Taageerayaal aad badan baa xiiseynayay marka la eego markii imika ay sameynayeen kulaadashada ciyaartoyda Horseed.
Waxaa garoonka dhex joogay dee koobka la qaaday taageerayaasheedii oo dhan bay ahaayeen.
Waxaa xiisa waa kaa dhex galay, waxay noqon lahayd galabta laba derbi.
Laba derbi.
Haddii halkaana uu ka dhaco kulankii loolanka horyaalka, Play off bay game bay ahayd oo isku dhibco, isku goolal intaba ay noqdeen labada tiim.
Derbi. Xaggana ku dhaco Sool iyo Sanaag.
Laba tiim oo culus bay ahaayeen, ciyaartoy culculus labaduba ay matalayeen. Waxay noqon lahayd classkooda galabta dadku ay aad u daawan lahaayeen. Kulankan xiise gooni uma
Runtii anoo tabinta ciyaarta u dhex jira baa kulankaa la soo seegeen Horseed ay ku laadatay kooxda MCC. Runtii waa ku naxay oo waa ka yaabay maadaama uu
Kulankaasi xiise badan haddii kulanka la ciyaari lahaa. Kulankan xiise badan kuma sameeyeen daawadayaasha, waayo kulankaasa xiise badan lahaa. Mar walba xiisihiisu soo dhimayey. Xalay bay ahayd markii kooxdu shaacisay boggeeda Facebook ku shaacisay inaanay kulanka ka qayb galaynin. Maantana ay sheegeen sababaha kulankaasi in lagu soo kadiyey oo diyaargarow badan aanay samaynin. Walow xidhiidhku ay go'aamadoodii ku adkaysteen, goolkulaadna lagu sameeyey kooxdaasi. Horseedna sida ay ku noqotay championkii horyaalkii inta badan soo socday. Ciyaartoy badan oo galabta ciyaaraya baa ka ciyaara iyaguna horyaalka Soomaaliya, sida Khubayb oo Sool u ciyaaraya uu ka mid yahay, oo uu ahaa ciyaartoyga horena Sool u matalayay markay Somaliland ka ciyaarayeen.
Sidoo kale Sakariya, haddaan hal mid ku darno tartankan horyaalka ee ka socda Hargeysa Stadium, Goodir iyo kooxda Goodir, sidee baad is odhan kartaa waxay u timi kaalinta koobaad?
Wallahi Goodir, Goodir waxay soo martay marxalado adag. Marba hogaanka ay soo qabanaysay, ciyaartii dowladda hoose ay wada ciyaareen, dowladda hoose ay isceliyeen, dowladda hoose ay ka badiyeen, dowladda hoosena ay sidaa ay ku noqotay. Walow markii dambe ay sameeyeen backup oo Jamaal, macalin Jamaal oo kore wuxuu soo sameeyey backup badan oo markii dambe uu sidaa ku yimi, iminkana uu hogaaminayo. Kulankii Gaashaan ay la ciyaarayeen, Gaashaan waxay haysteen 20 dhibcood, halka ay ka haysteen kooxdan Goodir iyaguna ay ka haysteen 25. Iminka kooxda Goodir way socotay. Kulankaa haddii la qaban lahaa, Ciisow, janis bay haysteen ah kooxaha kale inay kula loolamaan horyaalka, balse iminka dee shan dhibcood bay ku hogaaminayaan, meel ay kasoo noqdaan ma joogaan bay la tahay. Waana kooxda loo saadaalinayo inay ku guuleysan doonto horyaalka. Waxaa u hadhay lix game, 6 toddobaad baa ka hadhay horyaalkii Somaliland. Wiigan galabta marka laga jaro waxaa hadhaya lix kale. Waxaan jeclahay meel shan kale, shan wiig baa hadhaya. Wiigba wiig buu ka xamaasad badnaanayaa. Play game of laysnama gaadhaya baan jeclahay, waayo kooxda Goodir way hogaankii way dheeraysatay, way goosatay, halka gooldhalinta uu Khadiir Mustafa hogaaminayo isaguna uu sii dheeraystay hogaanka. Ciyaarba ciyaar bay ka xiiso badan tahay. Kulamada xiisaha badan waxa weeye u yeelaya horyaalka waa dowladda hoose iyo Goodir. Kulan bay wada yeelanayaan kii lugtii labaada. Kaasi xiisihii Gaashaan khamiistii lasoo dhaafay iyo Goodir uu ka badanaya, waayo labada kooxood waa labada kooxood maaliyaddii baa iyaduna jirta oo iyaduna dhibco fiican haysata.
Ka badanaya.
Goodir iyo Gaashaan iyo maaliyadda iyo dowladda hoose waa kooxaha aadka isugu dhow ee horyaalka ku loolamaya. Horyaalka waxaa xiise gooniya u yeelaya laba kooxood baa B ku dhaadhacaya oo eeda horyaalka iminka ciyaaraya, laba kooxood oo B na waxay imanayaan kor. Kooxaha dhaadhacaya dee kooxo badan baa uga hooseeya. Kooxahaas hadday sameeyaan soo kabasho badan ciyaaraha u hadhay, waxa laga rabaa badis. Haddii ay badiyaan, waayo kule gimam waaweyn bay leeyihiin, kooxa waaweyn bay la ciyaarayaan, kulanba kulan buu u dhiibi doonaa. Waxaa xiise gooniya u yeelaya ciyaartoy badan oo dee kooxahan maanta kale Asluubta ciyaaraysay, goolwadaheedii shalay wuxuu ka ciyaarayay Puntland, way tabayaan. Galabta ciyaartaasi waxa ku dhamaatay ma saadaalin karayo, laakiin ciyaartoy badan baa ka maqan. Kulanba kulan buu laakiin kasii xiisa badanaya.
Waa tahay Sakariye, haddaan kusoo laabano ciyaartan imika ka dhamaatay garoonka Miraware Stadium, saas kusoo gabagabaday natiijada barbardhaca afarta gool iyo afarta gool ah. Labadan gobol haddaad adiga khabiir ahaan, maadaama sportiga maado badan kusoo dhex jirtay, aad is leedahay kooxdiibaa wajihi karaysa gobolka Bari oo isla markaasina ah kooxda maxay toolay sheeg fiicneed ciyaartan soo dhaafay, teebas odhan kartaa way fiican tahay?
Sow waxaa isu tegay ciyaartoydii Laascaanood ugu fiicneed baa ciyaaraysay. Dee qaar Khubayb oo kale galabta goolka u dhalinayay waxaa looga yeedhay Muqdisho. Laba wuxuu yimi tartanku maalintuu furmayey, maalinimadii shalay toole, dorha toole ayuu yimi, shalay kole ku sugnaa Garowe. Ciyaartoydu way iscelinayaan. Baxwal jirta hore Badhan u matalayay, maanta Badhan wuxuu matalayaa Sanaag. Kulankan lama saadaalin karayo. Waxaan aaminsanahay labadan xul kii soo baxaaba inuu wajihi karayo gobolka Bari oo ciyaartoy ay ku jiraan, hadday tahay Saqraawi, Faad Cinjir iyo ciyaartoygii shalay toole goolka u saxeexay, intuba way adagyihiin. Dee waa iscelin maayaan, kulanku xiisu yeelanayaa. Halkan aan daawadayaasha ka wada soconaynaa maalin maalinta ka dambeysa kulamada adaga la geli doono intaba halkan aynu ka wada socon doonaa. Adiga iyo bahda Horn Cable aad baan idinka mahad celinayaa innagoo ku sugan maanta studiogodii.
Aad baad u mahadsan tahay. Kani wuxuu ahaa Sakariye Haldoor oo ah weriye xor ah oo ka faalooda ciyaaraha Somaliland. Haatanna daawadayaal, waxaan deyd ku bashaareynayna inaad ciyaaraha intii dhiman aad kala socon doontaan telefishinka Horn Cable TV iyo sidoo kale falanqeyntooda ciyaaraha dhammaan aad kala socon doontaan telefishinka Horn Cable TV. Intaas ayay nooga soo eg tahay falanqeyntii kadib kulankii xamaasada watay ee Sool iyo sidoo kale Sanaag. Waxaanan idin rajeynayaa inaad idin qurux badnaato maalintiinu. Waxaan leeyahay maca salaama, fi amaan illah.